Tartanka maalinta koowaad ee ololaha xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo taageerayaashoodu waxay fantasiyo iyo dhoolatusyo ku muujiyeen fagaaraha khayriyada magaalada Burco. Halkan oo khayriyada magaalada Burco waxaa isugu yimi badi taageerayaasha murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer, kuwaasoo lulaya astaanta xisbiga Kulmiye iyo astaamaha u gaarka murashaxiinta. Waxaana kala qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Ismaaciil Xalane, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xubno ka mid a murashaxiinta xisbiga Kulmiye u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la hadlay taageerayaasha isu soo baxay waxay kula dardaarmeen inay maalinta doorashada u hiiliyaan murashaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Maanta waa maalin farxad weyn inoo ah guud ahaan Somaliland, gaar ahaan xisbigeenna Kulmiye. Waa maalinteennii ugu horraysay ololaha. Waxaynu joognaa fagaaraheennii Taxriir. Waa soo buux dhaafiseen, waxaa muujiseen taageeradiinna, waxaa muujiseen awooddii xisbiga Kulmiye.
Maanta musharaxiintiinna halkan u tartamaysa waxaa ku faantaan baa haysataan oo tacab oo laydiin sameeyey, hadday tahay darajooyin, hadday tahay jidad, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho iyo wax kasta oo bulshadu leedahay, maanta waa ku faani kartaan.
Haddaanu nahay murashaxiinta xisbigan Kulmiye ee golaha baarlamaanka, idiin ballan qaadaynaa kuwa iyaga soo baxa inay idinla shaqeeyaan dhammaantiinba.
Waxaynu u baahanay inaynu gallo tartan hufan oo nadiifa oo xalaala.
Innagu waxaynu ku ololaynaynaa waxqabadka xisbiga Kulmiye ee xukuumadda iyo horumarka qaranka.
Dhammaan shicibweynaha reer Burco, codkiina noogu hiliya maalinta xisbi xaakimka biidnillaahi kariim. Burco waa lagu yaqaanay, markaa waxaa la doonayaa 15-ka musharax inaad soo saartaan.
Codkiinna ayaa la rabaa inaad kaga badbaadisaan taa. Somaliland xoog way leedahay isku ilaaliso. Waxay u baahan tahay golayaal sharci dejineed oo dhisa Somaliland. Guul baan inoo rajaynayaa. Shirqoollada iska ilaaliya. Taageerayaasha xisbiyada kale u sheega dadka ay sidaan inay iska hubsadaan.
Waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaannu ku soo noqnoqonno wixii gobolka ka maqan aad tabaysaan aanu doonno.
Waa rag la soo xulay, waa rag xula, waa rag waxqabadka degmada Burco loo soo xilay.
Xisbiga Kulmiye dowladda uu hogaaminayaa doorashadii qabanaysa. Waa maalin taariikhiya. Qof kastoo halkan ka soo qayb galay ha ogaado inuu taariikhda qayb ka yahay.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay doortaan oo soo saaraan 13-ka xildhibaan ee walaalaha ah.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub, wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xine ayaa la dardaarmay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee isugu yimi fagaaraha khayriyada magaalada Burco.
Kulmiya Burco wuxuu ka rabaa maayarka Kulmiyaha uu ka rabaa, qarankana wuxuu ka rabaa guddoomiyaha baarlamaanku ka rabaa.
Gacanna waxaad ku ridaysaan codka, gacanta kalena nabadgelyadaad ku ilaalinaysaan.
Waynu la xisaabtamaynaa musharaxiinteenna, waynu la xisaabtamaynaa. Waxaan leeyahay musharaxiinteenna u adeega ummadda.
Waxaan u mahadnaqayaa kuwa baarlamaanka u sharaxan sida ay diyaarka u yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa kuwa golayaasha deegaanka gobolka u sharaxan.
Waxaynu ka rajaynaynaa hawshaynu u diranno inay noo qabtaan.
Waxaynu ku taabagelaynaa qarannimadeenna inaynu kaga mid noqonno caalamka. Sidaa loo fakiro waa guulaysanaysaan golayaashiinna qaranka ee deegaanka iyo wakiilada.
Musharaxiinta sow codka siin maysaan? Waa sow codka siin maysaan? Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha waarto, ha jirto.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.